Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ee wehelinaya madax ka socota maamulka gobolka Saaxil, ciidanka booliiska iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray toddoba tuulo Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu ay shidaal baaris ka wado. Waxaana tuulooyinkaasi ka mid ah deegaanka Burcakibir, Ceel Daanyeer, Biyooley, Naqdhabiijo iyo deegaanka Xidhxidh, kuwaasoo wasaaraddu bilihii u dambeeyey ay shidaal baaris ka samaynaysay. Waxaanu noqonayaa wejigii saddexaad ee lagu baarayo deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay gaareen deegaanadaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaanka, xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, madax ka socotay saraakiisha amniga, qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey dadka deegaankaasi siday wasaaradda gacanta u siiyeen intay hawshii socotay.
Waxaan tuulada Ceel Daayeer ee ka tirsan gobolka Saaxil, degmada Berbera, ku soo xidhaynaa ama kusoo afmeeraynaa wejigii saddexaad ee mashruucii sahaminta shidaalka ee ka socday gobolkan, oo runtii marxalado soo maray kala duwan, oo marna cirka laga sahaminayay, marna dhulka. Iminkana wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, oo insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu usii gudbo meel kale oo rajo fiicana.
Wejigii saddexaad ee lagu baadhiyey shidaalka, kaasoo ah daba socday sahankii hore ee diyaaradaha iyo kii dambe ee baabuurta garaacaysay. Marka maanta waxaa isna halkan lagu soo gabagabaynaya sahankaas oo ah nooca loo yaqaano araseeda, oo la baadhayey ciidda dusha saare loo eegayey wixii ka soo baxay, muuqaal ka soo baxay sahankii hore oo la sameeyey.
Intaa aanu shaqadaa haynay wax dhibaato ahay nagamay hor imanin. Dadka yaga waxaanu si guud baanu talo guud baanu ka wada tashanay, isku gaadhsiinay, u wada qaadannay in la baadho gobolka khayraadkiisa. Cidi nagamay hor imanina, waanu isla qaadannay.
Taasu waxa xiga halkaa wasaaradda adeega, insha Allah dowladdii way nala joogtaa, wasaaraddii iyo gobolkii waa nala joogaan. Insha Allah wax khayr leeya waa noo qaban doona. Iyaga imika nagala jooga wax khayr qabay, raad khayr qabay kaga tegi. Deegaankan inta la maraya laga shaqaynayay hor iyo dib waxaa nala shaqeeyay, haddaan cuqaasha iyo odayaasha iyo haydhadhka nahay, waxaa nala shaqaynayay waa dadka deegaanka shicibka ah. Sharaf baanu haynaa, sharaf baanu haynaa, sharaf bay leeyihin. Waa dad wanaagsan oo wax fahansan oo sharaf doonaya geedi socodka haruguurka in hare loo guro, wax la helo.
Waxaynu mar walba maqli jirnay berri ka maalin dhudhunkaynu ka leefi doonaa, berri ka maalin dhudhunkaynu ka leefi doonaa. Maantaynu soo gaarnay, waanaynu ka leefinaa ayaamahan soo socda ka mid ah, insha Allah bismillaahi kariim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland Cabdiraxmaan Abdeeq ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo soo saari lahaa khayraadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dadka deegaanka.
Aad baanu idinka mahadnaqanaa sida wanaagsan eed noo macsuunteen, eed noo soo dhoweyseen. Shaqada inta ka sokaysa horta waxay halkaasi markhaati ka tahay inaad idinku source-ka Somaliland aad maanta ugu horraynaysaan. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu u igmaday inay soo saartay khayraadka dalka wuxuu noqon doonaa insha Allaahu meelaha ugu muhiimsan ee ugu horreeya ee shidaalku ka soo bixi doono. Sidoo kale macdantiina way garab socotaa. Marka waxa weeye intaa ay socotay saddexdaa jeer ee la sameeyey sahaminta ee maanta tani ugu dambaysaba, wax alla waxa rabshadoo ka yimid ma jiraan. Cuqaashiinna, maamulkiina gobolka, degmadiina, dhammaantiin waad midaysantihiin. Taasi waxay sheegaysaa ama macnaheedu yahay inaad fahanteen wax soo saarkii in maanta la gaadhay.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaalo ganacsiyeedka Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.